Waa qasrun fi ljanna wa anta fi suuq walaka alfu alfi xasana fii 5 thawaani. Ma doonaysaa inaad hesho buuro xasanaada dhowr daqiiqo oo aad ku hesho? Ma doonaysaa jannada in sar lagaaga dhiso, 1 malyan oo ajirna laguu qoro, 5 mirir oo kali ah ayaadna intaa ku heli karta? Qasrun fi ljanna wa malyuun xasana, in sar jannada lagaaga dhiso iyo 1 malyan oo ajirna diiwaankaaga lagugu qoro ayaad waxaad ku helaysaa 5 mirir. Balligayso nabigeena sala Allahu wasalam caleyh si fursaddan uu inoogu soo gudbiyo. Saalim ibni Cabdillaah ayaa wuxuu ka wariyey aabbihii, aabbahaasina aabbihii uu ka sii wariyey inuu yidhi nabigu sala Allahu wasalama calayh: man qaala fii suuqin min alaswaaq laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, kataba Allahu lahu alfa alfi xasana wamaxaa canhu alfa alfi sayi'a wabanaa lahu baytan fi ljanna. Waxaana xadiiskaa nabigu uu ku yidhi sala Allahu wasalama caleyh: qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu galo, ama adeeg ha u galo, ama qofku uu ku salsalaamahayo suuqa ha u galo, ama dan kale ha u galo suuqa, qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu gala yidhaah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wuxuu u qoraa 1 malyan oo ajir, 1 malyan oo dembi Ilaahay wuu ka tirtiraa, gurina jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay ugu dhisaa subxaanahu wa tacala. Imisay kaa qaadan kartaa, walaal, dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir? Imisay wakhti dheer kaa qaadan kartaa hal mar oo tidhaahda intaa ku heli? Waa 5 mirir ama 5 ilbiriqsi. Imise sara ayaanu iska dayacaynaa, walaalayaal, jannada Ilaahay uu inooga dhisay subxaanahu wa tacaala.